Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaana ka soo jeeda gobolada galbeedka iyo bariga ee Somaliland, ayaa waxay ka baxeen fadhigii maanta, kaasi oo lagaga doodayey xeerka doorashooyinka lagu qabanayo golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaana mudanayaashaasi oo barxadda xarunta golaha wakiilada aanu kula kulannay ay noo sheegeen inay fadhigaasi iskaga baxeen kadib cabashooyin ku saabsan nidaamka saami qaybsiga ee kuraasta golaha wakiilada.
Waxaa halkan waxaa fadhiya xildhibaanadii golaha wakiilada ee ahaa darafyada bari iyo galbeed ayaa ku dhan halkan. Ujeeddada halkan la soo fadhiisay waxaa weeye maanta in aynu muujinno lana ogaado inaannu annagu xeerkaa dooddiisu socoto ee golaha la soo dhigay aananu shaqo ku lahayn annagu. Xeerkaasi dooddiisa iyo wixii ka soo baxa mid walba annagu waxa weeyaan wax alla wax shaqoon ku leenahay haba yaraatee ma jirto, waannu qaadacnay dooddiisaasi.
Dee horta saxaab annagu horaanu u hadalnay, haddii hadal wax tarayo horaa loo hadlay, haddii hadal wax taro la dhegaysanayo. Marka xeerkaa doorashada ee dooddiisu socoto dee waa jiirsiis, waa laisu garab dhiibinayaa. Annagu dibaddaanu, ummaddu ha ogaato, dibaddaanu ka joognaa, ma gelayno. Mar haddii la isjiirsiinayo oo aan laysu joojinayn waa ka soo baxnay.
Wax dood lagu sheegayo ayaa ka socota golaha, laakiin annagu bannaanka ayaanu ka joognaa. Cidda danaynaysa Somaliland, ama xukuumad ha ahaato ama cid kale ha ahaatee, maanta waxay u baahan tahay in laga badbaadiyo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa Somaliland jiritaankeeda. Haddii aan sidaa la yeelinna way kala soconaysaa oo way kala tegaysaa. Xeerarka qafalmajaxa ah oo xeerar golayaasha soo maray oo ansaxay oo shaqo galay haddana dib la isugu soo gurayo oo lala wareegay xilkii golayaasha sharci dejinta, ood arkaysaan maxkamaddii oo ay baaba'een kala xadayntii hay'adaha dawliga ah. Waxaa ka socda maaha wax quman iyo wax la qiyaasi karo midnaba.
Inkastoo xisbiyada kala duwan ee Somaliland ay ka heshiiyeen iyo sidoo kale komishanka doorashooyinku goorta la qabanayo iyo khilaafka doorasho ee muddada soo taagnaa, haddana mar kale waxaa soo ifbaxday in saami qaybsiga la'aanteed aanay suurtagal ahayn sidii ay doorashadu u qabsoomi lahayd, waana caqabadda keliya ilaa iyo haatan ka hadhay xaaladda doorasho ee Somaliland ee kuraasta golaha wakiilada. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.